Raastaasoo ah xogeeya dowladda hoose Boorama. Inankii hore joogay Axmed Weli wuxuu qaban karay ugu qabtay, wuuna ku mahadsan yahay. Inanka yimidena waa inankii hore u joogay, isna wixii uu qaban karay Axmed Weli ka tegay qabyadaa unbuu halkaa kasii qabyo tiri. Balse inamada u kala abtirnay ee saamaleelku dilay ee ilaa hadda qaadiradii doorashadu hayso, waxaan odhan lahayn waa isku mid, kii joogaaba waa kii kale, badiyaaba waa bahdeen, yaan loo kala abtirin. Gaar ahaan saaxiibka Muxiidiin waxaan leeyahay qoys fiican oo sheekhulbeledkii deegaankeena aad ka soo jeedaaye bi waaye anaa ka qoraya intii yaraayee sheekhulbelednimada xogeeyaa cusubne, waxba ha kala godobsan. Intii hore ka hore gaadhsiiyey in ka badan buu kana gaadhsiin. Yaan la degdegin, yaan mushkilad laga dhigin. Qolyahan uu eedaynayna anagu maba garanayna dee barasaabka saaliya waxaan anagu Kulmiyun baan u naqaanaa, iyaga isku xisbi ahaayeen. Xogeeyaha ay leeyihiin Kulmiyay wada ahaayeen. Cabdillahi Cabdid wuxuu ahaa madaxii sahanka iyo logistica ee ururka Barwaaqo, meeluu Kulmiye ku noqday iyo Kulmiye uu kula shaqeeyey dee annagu maanu arag. Hadday arkeenna iyagaa caddeymahooga keeni, laakiin wuxuu ahaa isbahaysigii Barwaaqo madaxiisii sahanka iyo logistica ee shaqada ugu adag waday buu ahaa. Waxa uu kaa hore qabtay unbuu ka dambana wax kaga dari. Axmed Welina inan fiican oo wuxuu ahaa tolka iyo dadkaba isku haya, isna halkii uu ka tegay unbuu ka daba ka sii anba qaaday oo ka dhammaystiraya. Waana isku mid, waana laba noo walaalaa. Bahashaana meerta ah bi waaye inan yaroo sidiinoo warqad soo qaatay intaad meelaha tiifiyada usoo imanaysiin. Waxaan jeclaan lahaa Cabdi Baradhiyo Muxiidiinba dee warqadunbuu soo qaato oo loobinunbuu maro, isagaa soo dhacsadee meesha, adna warqadun soo qaado halkiisa soo doono kaba qaadaba kursiga. Laakiin in wax kale laga dhiga maaha, in la idhaha magaalada laga qaxi maaha. Annagu waxaan leenahay waa laba noo walaalo, laba noo walaalina weligeedba kursiga isbedeli jireen. Shalayna way isbedeleen, maantana way isbedeli, tolnimaduna halkiin bay jiraysaa, wax walba halkiisiunbuu ahaanayaa. Marka yaan wax kale laga dhigin, yaan qodan gofanahee xogeeyo hore qoorta iskaga mari jirtay anay ka dhigin wax kale. Kanna halkii ka hore inii joogun buu ahaanaya, agtiinuu yahay, inuu ag dhowaanaya. Marka yaan waxba in labada in la kala.
Waxaan jeclahay marka hore inaan hambalyeeyo dhammaan guusha u soo hoyatay guud ahaan shacbi weynaha Somaliland, doorashadii bilaa turxaanta ahayd ee sida sharafka iyo qiimaha lahayd u dhacday. Waxaa ammaantaa guud saarayaa shacbi weynaha oo iyagu kii ay doonayeenna doortay, kii kalena aan dooran. Haddaan usoo noqdo madashan yar, waxaan si kaloo hambalyo kala siinayaa xogayaha cusub ee hadda lasoo magacaabay, Injineer Cabdilaahi Cudad Raagi, oo runtii ahaa xogayihii hore ee gobolka, ee xogayaha iminka jooga Axmed Dooli uu maaragtaan xilka ku wareejiyey. Maantana isagii unbaa dib loo soo magacaabo. Raggii walaalka ahaa ee shalay isku wareejiyey unbaa insha Allah maantana kala wareejisani. Waa hambalyo guud, waa hambalyo tolnimo, waa hambalyo walaalnimo. Dadu labada qofna badiyaabo waa bahdeen, dhibaato kale ma laha. Waxaan si aada uga xumahay inamo walaalahaya oo ka dhigaya mu'amaraad iyo inamo dhuumanaya oo dhabarku muuqdo oo aan ognahay muraayadda iyo kombyuutarka loo soo akhriyay ama behind the camera ah, oo iyagu ka dhigaya cadaawe wax ka qaadaya. Ma aha baan leenahay. Labada inan waa laba inan oo gobolka Awdal ka soo jeeda, weliba degmooyinkii qiimaha lahaa, degmooyinkii wanaagsanaa ee degmada Baki iyo degmada Bombay kasoo kala jeedaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Sidii shalay sharafka lahayd ee uu Cabdilaahi Cudad ugu wareejiyey walaalkii Axmed unbuu maantana insha Allahu walaalkii Axmed ugu wareejinay walaalkii Cudad. Waana hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxyaalaha noocaas ha laga waantoobo. Waxyaalaha noocaas waxay keenaan munaafaqad. Waxa weeyaan dadkan waxaa u shaqaynaya qofkii Ilaahay u egmo. Xilligu intuu Ilaahay u qoray unbuuna qofku joogayaa, maalintay ka dhammaatana way ka dhammaanaysaa. Oo waxa weeye waxa lagu wada hadlayo maaha tahay. Waa intaas. Talabaadeen ku darsanaya waxa weeye, walaalayaal, oon aad iyo aad uga digayaa, war waxaan leeyahay nimanka had iyo jeer ku awrkacsanaya qabyaaladda iyo qurunka ee meelaha goof wareega alla wareegaya, warka beenta iyo brobagandada ee iyagu amarka bixinaya, war Ilaahay rag buu inaga dhigayay, waxaan iska daayay abkayo. Labada inan eed u kala abtirinaysaani waa laba inan oo idinka inaga yaryar, inaad idinka da ahaan iyo da ahaan ba inaga yar.
Marka intaad ku mashquul lahaydeen, ku mashquulka qeyrkan qorshe dhaamaa jira. Walaalayaal, iska daaya, ceeb bay nagu tahay, annagana magac xumay nagu tahay. Marka waxaan leeyahay hambalyada una ha loo bogaadiyo insha Allahu tacaala. Nin kastaayna mar buu iman doonaa, kursiganna waa kursi inoo dhexeeya un. Ka beri yimaadaay maanta unbuu iman, ka maanta iman waayna beri unbuu imani.